Filimkeen wuxuu ka bilaabmayaa tuulo yar oo Shiinaha ku taala. Inan yar ayaa harada agteeda ku ciyaaraysa halka aabbaheedana uu isku diyaarinaya inuu kalluumaysi u baxo. Isagoo shabaq wata ayuu biyihii galay, laakiin gabadhiisa yareed ayaa ooyday iyadoo ka xumayd in aabbaheeda uu ka tago. Markaas aabbahan ayaa biyaha ka soo baxay isagoo sameynaya ficilo qosol leh si uu inanta uga farxiyo. Islan falaana aabbahan oo biyaha dhex taagan ayaa gariiray. Waxaad moodaa inay hoosta wax ka jiidanayaan, laakiin gabadhan yar ayaa qoslaysay oo waxay u malaynaysaa inuu weli ciyaarsiinayo. Kama warqabto halista uu ku sugnaa oo hal mar ayaa la waayey oo keliya dhiiggiisa ayaynu aragnaa. Gabadhii qayle ay la ooyday, dadkii tuulada oo isku soo baxay ayaa u yeeray saaxir. Saaxirkii oo wax akhriyay ayaa biyaha bam ku dhex tuuray, kadibna qarax weyn ayaa ka dhashay. Dadkii oo walwalsanaa ayaa saaxirku uu sheegay inuu dilay bahalkii ninka cunay oo haatan oo qof walba harta ku dabaalan karo. Dadkii tuuladan oo ninkan u mahadcelinaya ayaa waxaa yimid wiil dhalinyaro ah oo Tang lagu magacaabo. Saaxirkii oo maqlay wiilkan oo dadka runta u sheegaya ayaa weeraray oo wuxuu Tang ku eedeeyey inuu jinka la shaqeeyo. Dadkan oo caraysna ayaa Tang si xun u garaacay oo meel ayay ka soo laalaadiyeen. Iyagoo aaminsan in biyuhu ay seef yihiin ayaa dhammaantood ay galeen si ay ugu dabaashaan. Laakiin farxadoodu ayaa soo afjaratay markii mar qura uu bahal weyn biyaha ka soo dhex baxay oo uuna haweeney liqay. Dadkii tuulada oo argagaxsan ayaa kala cararay oo waxay moodayeen in bannaanka biyaha ay ku badbaadi doonaan. Gabadhii yareed waxay u soo orday dhankii hooyadeeda, laakiin bahalkii ayaa carabkiisa ku qabsaday. Dadkii oo gabadhan soo jiidaya ayaa ku guulaystay inay bahalka carabka gooyaan. Laakiin markii loo dhawaaday qarka buundada, bahalkii ayaa soo booday oo si toos ah inanta u liqay. Hooyadii oo caraysan ayaa biyaha kasoo daba gashay si ay inanteeda u badbaadiso. Dhan kale Tang wuxuu isku dayay inuu xariggii afkiisa ku jaro. Hooyadii oo bahalka hortaagan ayaa ka baryaysay inuu inanta u soo celiyo. Laakiin bahalkan warkaas ma uusan dhegaysan oo iyadana waa uu liqay. Dhismihii u dhowaa ayuu burburiyey. Cunug ayaa hoos u soo siibtay, laakiin Tang oo markaas xarigga iska furay ayaa si degdeg ah u qabtay oo u badbaadiyey. Daqiiqadii ugu dambaysa waxaa u suurtashay inuu bahalka ka soo baxsado oo uuna wiilka u celiyo hooyadiisa. Dhan kale saaxirkii fuloynimadiisa dadka ayuu ku dhex dhuumanayay. Markaas haweeney aad u weyn oo cabsata ayaa bahalkii isku tuurtay. Culeyskeeda ayaa bahalkii cirka u qaaday, kadibna dusha uga soo dhacay saaxirkii. Bahalkii maadaama uu biyaha kasoo dhex baxay waa uu dhintay, wuxuuna si lama filaan ah isku beddelay nin dhalinyaro caadi ah. Dadkii tuulada oo aad u xanaaqsan ayaa rabay inay ninkan dilaan, laakiin Tang ayaa joojiyey. Wuxuu isku dayay inuu wax u sheego si uu qof wanaagsan u noqdo, laakiin waa lagu qoslay. Ninkan jinka ah ayaa bilaabay inuu Tang si xun u garaaco. Markaas haweeney ayaa soo baxday oo ninkan timaha qabatay oo garaacday. Waxayna jinka ku riday kiish oo alaab yar ayay ka dhigatay. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Duan, iyadu waxay u garastaa jinniyaasha. Tang wuxuu Duan tusay qalab uu u adeegsanay inuu jinku kula dagaalamo, laakiin Duan ayaa ku qosashay. Dadkii tuulada dhammaantood iyada ay u mahad celinayeen. Tang oo niyad jabsan ayaa ooyay oo dareemay inuu fashilmay, laakiin macalinkiisa ayaa ku yidhi ha niyad jabin. Waxaa jira jin kale oo aad ka adkaan karto, kaasoo ku noolaa maqaayad dadka hilibkooda lagu cuno. Habeenkii Tang wuxuu tagay maqaayaddaas. Haweeney soo dhaweysa ayaa goobta tustay, laakiin Tang oo khiyaano ka dareemay ayaa u sheegay inuu wejigeeda dhabta ah la soo baxdo. Markaas haweeneydan oo jin isku beddeshay ayaa ninkan weerartay, laakiin Duan oo mar kale timid ayaa Tang badbaadisay. Waxay la dagaalamtay haweeneydii jinka ahayd ilaa ay ka disho oo ay dambas ka dhigto. Kadib Duan ayaa dhammaan jinkii kale ee maqaayadda joogay ku dishay farantiyaasheeda, iyadoo caraysan ay ku qoylisay inuu maamulaha goobtan soo baxo. Isla waqtigaas nin dhalinyaro rabay inuu dilo ayaa gadaasheeda soo socday, laakiin Duan ayaa aragtay, waxaana labadooda dhex maray dagaal culus. Inkastoo ninkan uu xoog badnaa, haddana Duan ayaa gacanta sare yeeshay. Waxay adeegsatay farantiyaal badan oo jinkii ay wejiga uga dhufatay. Farantiyaashii wejiga ayay ka qaleen ilaa uu soo muuqdo sankii doofaarkan. Jinkii wuxuu soo qabsaday majaraafad weyn oo uu isdifaacay. Wuxuu ku dhawaaday inuu Duan dilo, laakiin iyadu waxay isku dayday inay farantiyaasheeda isku difaacdo, laakiin way awoodi weysay oo aakhirkii waxaa u suurtagashay inay ka baxsato. Dhabarka ay jinka ka soo martay oo qoorta ay ka cejisay si uusan u dhaqaaqin. Waxaa soo muuqday muuqaalka jinkan doofaarka iska dhigaye. Iyadoo sidaas u haysa ayay Tang u wacday, waxayna ku tiri iisoo qabo jawaankii sixirka lagu ridaye. Tang oo halistan ka warqabin ayaa jinkii hor istaagay, isagoo Duan ku dhiirigelinaya inay disho. Laakiin markuu arkay foolxumadii doofaarkan ayuu cabsaday. Wuxuu si kamaha ugu duldhacay wejigii doofaarka ilaa uu ku dhawaado in la dhunkado, taasoo ku sababtay in jinku uu jirkiisa galo. Duang ayaa si degdeg u soo jiiday oo jinkii ku riday kiishkeeda. Laakiin jinkan oo aad u awood badnaa ayaa kiishkii uu celin waayey. Jinkan oo sii weynaaday ayaa isku bedelay doofaar weyn oo khatar badan. Tang iyo Duan ayaa kasoo cararay doofaarkan oo burburiyay dhismihii maqaayadda. Waxay ugu dambeyntii gaareen har u dhoweed, halka Tang ayaa dhayay dhaawacii Duan ku yaalay, waana uu kasoo tagay si uu macalinkiisa ula kulmo. Maanta xigtay Tang oo macalinkiisa la jooga ayaa qirtay inuu mar kale fashilmay. Macalinkii ayaa ku yidhi ma aadan fashilmin, ee si aad u guulaysto waxaad caawimaad uga baahan tahay boqorka jinniyadda oo Wukong la yidhaahdo, kaasoo 500 oo sano ka hor lagu xiray buur weyn hoosteeda. Habeenkii Tang wuxuu safar ugu baxay buurtii weyneed ee uu macalinkiisa u sheegay. Intii uu sii socday ayuu ku dhacay dabin. Waxa u dhigay dadkan oo Duwan ka socday. Waxay iyadu rabtay in Tang uu guursado, laakiin waa uu ka diidanaa. Wuxuu ka yidhi anigu waxaan ahay raahib, mana guursan karo. Duwan ayaa xanaaqday oo waxay raggeeda ku amartay inay xidhaan. Isagoo la garaacayo doofaarkii jinka ah ayaa mar kale soo noqday.
Dhammaantood gaarigan ayay ku carareen, laakiin markuu jinka soo dabagalay ayaa Duwan ay Tang badbaadisay iyadoo bannaanka u tuuraysa. Nasiib wanaag cidna ma uusan gaarin dhaawac culus, laakiin doofaarkii jinka oo rabay inuu aargoosto ayaa hareereeyey. Si lama filaan ah waxaa yimid nin ay gadaashiisa ka muuqdeen iftiinka shabeel. Ninkan oo baalkii weerar ayaa ku guulaystay inuu ka adkaado. Doofaarkii oo dhaawacan ayaa meesha ka cararay. Ninkan wuxuu isagana ahaa ugaarsaday jin. Waxa uu helinayay oday la yidhaahdo Cagaweyne iyo wiil amiir ah oo watay shaqaalo ubax ku daadinaya. Amiirkii wuxuu sheegay inay saddexdooduba u yimaadeen inay dilaan doofaarkan jinka ah. Tang oo nimankan u carooday ayaa ku yidhi, idinku waxaad jinniyaasha u ugaarsataan inaad lacag iyo magac ka samaysaan oo ma tihidiin ugaarsadayaal dhab ah. Dabadeed Duwan ayuu ku yidhi, isii buugeyga, laakiin way ka xanaaqday oo hortiisa ayay ku jexjeexday. Waxay ku tiri, adigu waxba ma tihid la'aanteeda oo mar hore ayaa lagu dili lahaa haddaan anigu ahaan lahayn. Tang wuu ka aamusay. Dabadeed Duwan oo isku dayaysa inay ka maseersiiso ayaa u dhowaatay amiirkii, laakiin Tang oo aan u xasdanayn ayaa iska soo dhaqaaqay. Socdaal dheer kadib Tang wuxuu soo gaaray buur weyn. Inkastoo haradan aysan biyo lahayn, haddana ubaxyo ayaa ka baxayay. Markuu arkay godkan weyn oo uu ubax ka soo jeeda ayuu galay. Nin waalan ayaa si lama filaan ah ugu soo booday oo dhunkaday. Tang wuxuu gartay in ninkan waalan uu yahay Wukong oo ahaa boqorkii jinniyada. Wuxuu weydiistay inuu ka caawiyo inuu doofaarkii dilo. Laakiin ninkan wuxuu kaliya xiisanaya sida uu ugu bixi lahaa halkan uu ku xayiran yahay. Wuxuu isku dayay inuu Tang khiyaaneeyo, isagoo dhahaya, haddii aad isii daysid anigaa dilaya doofaarkaas jinka ah. Laakiin Tang oo aan warkaas ka rumaysan ayaa diiday. Wukong wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin xirgii korontada ayaa ku dhagay oo soo celiyey. Tang oo ninkan ka naxay ayaa moos siiyey si uu u cuno. Maadaama uusan muddo dheer wax cunin, Wukong ayaa degay. Wuxuu markaas wiilka u sheegay qorshe uu doofaarka ku dili karo. Wuxuu sheegay in doofaarku uu jeclaa xaaskiisa ka dhimatay. Sidaas darteed si ay jinkan u qabtaan waa inuu keeno haweeney qurux badan oo godkan agtiisa qoob ku ciyaar ku samaysa. Dabadeed waa inay doofaarkan godkan ku ridaan oo ay qabtaan. Si lama filaan ah Duwan oo qorshahooda maqlaysay ayaa gudaha soo gashay. Waxay ku tiri, anigaa idin caawinaya. Tang ma uusan jeclaysan arrintan oo wuxuu sheegay inay iska baxdo. Laakiin Wukong ayaa ku qoslay oo haweeneydan qoobka ciyaar barayay. Markaas Tang ayaa maseeray oo dhab ahaantii wuxuu dareemay inuu Duwan jecel yahay. Haweenkaas Duwan oo qoobka ciyaarkii samaynaysa ayaa waxay maqleen dhabaqii doofaarka jinka ahaa oo yimid. Wukong oo godkii ku jira ayaa doofaarkii la hadlay. Doofaarkii oo meesha madax soo gashtay ayaa gudaha ku dhacay oo kiishkii sixirka ayuu ku xayrmay. Hadiyad ahaan Duwan waxay kiishkan ku wareejisay Tang, kadibna faraantigeeda ayay u gelisay iyadoo rajaynaysa inuu guursado. Laakiin Tang oo carooday ayaa sheegay inuu ka doorbidayo inuu suulkiis ka gooyo intuu guursan lahaa. Markay jawaabtiisan aragtay ay faraantigii ka saartay oo buuggiisa ay u celisay. Tang oo diiday inuu buugga qaato ayaa Duwan ay tiri, dib dambe ima arki doontid. Markuu god ka soo baxay isagoo murugaysan ayuu xaqiiqsaday inuu jecel yahay. Markaas Wukong ayaa Tang khiyaameeyey isagoo ka codsaday inuu ka wareejiyo ubaxii godka ku aadna oo iftiin ka qarinayay. Markuu Tang sidaas sameeyey oo ubaxii meesha ka wareejiyey ayaa dab u qabsaday. Isla markiina ubaxyadii kale ayuu holac u gaaray oo godkii oo dhan waa uu burburay. Wukong oo ku farxay inuu xoroobo ayaa dab isku beddelay. Intuu Tang qabtay ayuu kor u tuuray oo soo celiyey. Kadibna intuu lugaha ka qabtay ayuu ku qoslay sida uu u khiyaaneeyey. Tang ayaa ku yidhi, ma baxsan doontid oo waad fashilmi doontaa. Laakiin Wukong oo xanaaqay ayaa ninkan timaha ka rifay. Laakiin Tang weli wuu adkaysanayay. Isla filaan jinkan wuxuu dareemay dad gadaashiisa soo istaagay. Markuu eegay wuxuu arkay saddexdii ugaarsaday oo halkan soo gaaray. Ninkii shabeelka ayaa isku dayay inuu weerar soo qaado, laakiin Wukong ayaa si degdeg ah u garaacay oo u dilay. Odaygii cag weyn ahaa ayaa lugtiisii weyneed la soo baxay isagoo isku dayay inuu jinkan dilo. Laakiin Wukong ayaa lugta ka dilaaciyay kadibna dilay isagoo amiirka ku hor tuuraya. Amiirkii ayaa seef fara badan u soo tuuray dhanka Wukong, laakiin jinkan ayaa hawada u duulay oo seefihiina way daba socdeen oo meel walba ayay ka daba galayeen. Wuxuu burburiyey dhammaan seefihii, balse amiirkii ayaa seefihiis isku geeyey oo hal seef oo xoog badan ka dhigay. Seeftan waxay burburisay tii jinka, oo akhrikii iyadana way burburtay markay ku dhacday gaashaankii Wukong. Kadib jinkan ayaa amiirkii kusii daayay kheylo wax burburisa, oo amiirkuna dambas ayuu noqday. Wukong markuu Tang u soo laabtay, Duwan ayaa timid oo badbaadisay. Jinkan ayaa weerar ku qaaday, laakiin faraantiyaasheedii ayaa baaba'ayay markay ninkan ku dhacaan. Markay isku daday inay kusoo boodo, Wukong ayaa si fudud u joojiyey oo dhagaha iskugu dhuftay, kadibna meel fog ku tuuray. Tang oo ooynaya ayaa u soo orday. Waxay si hoose Duwan u weydiisay inuu jecel yahay. Tang oo ooynaya ayaa ku jawaabay, waan ku jeclaa tan iyo maalintii koowaad ee aan ku arkay. Markay jawaabtiisan maqashay ayay naf baxday iyadoo ilmaynaysa. Tang ayaa faraantigeeda qaatay oo gashtay. Wukong ayaa meydkeedii kor u tuuray kadibna qarxiyey. Laakiin markaas Tang oo buuggiisii akhrinaya ayaa loo dhowaan waayey. Waqtiga gacan weynin badan ayaa hawada sare jinka uga timid. Wukong ayaa gorilla weyn isku beddelay si uu gacantan isaga dhiciyo, laakiin waa awoodi waayey. Ugu dambeyntii waa laga adkaaday oo qof caadi ah ayuu isku beddelay. Tang oo wada faraantigii Duwan ayaa madax u geliyey Wukong, isagoona ka dhigtay mid ka mid ah shaqaalihiisa. Markaas macalinkii ayaa ku yidhi, hadda waad guulaystay, waxaana haatan kuu dirayaa safar kale oo dhinacaas iyo Hindi ah si aad alaab iigu soo qaado. Tang ayaa bilaabay safarkiisan cusub isagoo ay la socdeen saddexdii jinni oo haatan dad fiican isku beddelay. Filimka ayaa soo xirmaya afartooda oo bilaabay socdaalkooda. Magaca filimku waa Journey to the West oo soo baxay sanadii 2013.
Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawis kanaalka. Intaan muuqaal ka lamid ah aynu ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.